Magaranaysaa dabka ka dhacsan yahay, laakiin qaybta sare maaragtay ayuun bay video ka arki jirtay inantu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay jeclaatay inantii inay is arkaan, waayo qofka ay nolosha la wadaagayso waa inay isagoo dhammaystiran aragto. Markay la kulantay waxay aragtay ninkaasoo sidii bisada u soconayo. Dabadeetana waasay tiri, "Muxuu ahaa sidaa?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka oo toddobaadkiiba hal mar aa ka daawataan telefishinka Soomaaliya Cable, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo casuunaa toddobaadkii fanaan abwaan jilaa. Toddobaadkan barnaamijka yaa inoogu marti ah? Marka hore maxaan ka naqaanaa Madar? Waa qof caynkee ah? Madar, soo dhawow, noogana faalo taariikh nololeedkaaga kooban.
Maasha Allah walaal, waan dhowahay, aadna waad mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh aad iigu soo casuunteen barnaamijka fanka ee ka baxa TV-ga Somali Cable. Waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad. Fanku waa bad, dhankee kaga jirtaa, Madaro?
Waa runtaa, fanku walaal waa bad. Waxaan kaga jiraa, waxaan ahay jilaa Soomaaliyeed, marka dhanka iyo majaajilada ayaan kaga jiraa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Jilaa weyn ayaa tahay, sheekooyinka jiliinka bal wax nooga taataabo.
Wallaahi sheekooyinka jiliinku way iska fara badan yihiin. Jiliinkuna marxalado fara badan buu soo maray, si aad ogtahay, oo marka Soomaalidina loo eego qaar waa beri wax ka jiri jiray oo kooxii waa beri ahaa oo ay kamid yihiin jilayaashii waaweynaa iyo kuwa hadda oo qof kastaaba iskiis ku wado. Marka kolley waaqiciga jira unee bulshada dhexdeeda ka jira un baan wax ka jilaa.
Aad iyo aad. Jiliinka marka laga hadlayo, dhankee diiradda ku saartaa? Ma arrimaha bulshada, wacyigelinta mise jacaylka?
Horta jacaylku waa wax isagu laga wada siman yahay oo ka awow ka awow soo jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin arrimaha bulshada iyo xaaladaha ka jira ummadda Soomaaliyeed ayaan xoogga saarnaa, waayo iyagaa ka muhiimsan jacaylka.
Riwaayadii jinka aad baa loo jeclaa, bulshada aad bay u jeclayd. Views ahaana marka la arko dad badan baa daawaday. Bal in yar bal nooga yeera dhacsi bal sheekada riwaayadaas.
Wallaahi waxaanu hayn koox la odhan jiray Hof Films oon dhammaantood bartan ka salaamayo, iyada iyo maamulkeedii iyo hore iyo editorkeodiiba.
Aad iyo aad.
Riwaayadda jinka koox cusub baan markaa ahayn. Markaanu sidaa u bilownay wax jiliinka, waxaan samayn jirnay short film yaroo gaagaaban oo ka hadlaya jacaylka iyo qabyaaladda iyo dadka curyaamiinta, laangarayaasha iyo adu waxyaabo noocaasa ayaan wax ka jiri jirnay. Kadib waxaanu nidhi aanu sameyno riwaayad ah socota ama taxane ah oo maalinba qayb la soo geliyo. Okay, sidii baan ku bilownay. Ma ahayn fikir qof ka maaxday, laakiin waxay ahaa fikir dhammaanteeda naga wada maaxan jiray oo aan isku gegeyn jirnay, aan odhan jirnay riwaayadu saasay ku wacantay, halkaasay ku wanaagsantahay, waxaan ku darno, waxaas hadda ka qoslin karna, waxa aanu ka reebno, saa aan u gallo. Marka riwaayadii adugu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay ayaan odhan karaa. Waa riwaayaddii aan iskula qabsanay, aan isku fahanay, bulshaduna nagu baratay.
Intii riwaayadda aad sameynteeda aad ku dhex jirteen, ma jirtay wax caqabad ah oo aad kala kulantay adiga Madar ahaan?
Wallaahi wax caqabada oo aniga keligii igu dhacday ma garanay, laakiin caqabadu way nagu wada dhici jireen, sababtoo ah koox baan ahayn, filinkana waanu wada wadnay. Filinka maalinka sidii loogu talagalay haddii uu qof ka maqnaado, dhibaato fara badan baan markaa dee na qabsan jirtay, sababtoo ah maalin kasta waanu soo gelin jirnay. Marka maalinta qeybtooda hore ayaan filin ka gaadhsiin jirnay, habeenkiina waanu soo deyn jirnay. Waxaa dhici jirtay marmar oo aan maca ka habsaano oo waqtigii la soo gelin jirnay dib uga dhacnaan, xilliyada dambe aanu soo gelino. Marka maanaan dee dulqaadan karin inuu qof naga maqnaado, maantaba bedela wixii aad maantaba soo hagaajinayseen. Marka caqabadiyadu noogu badnaayee marka aan la kulanay waxaa ka mid ahaa un marba qof hawl qabsanaysay ama safar u baxayay ama faamilkiisa wax ku dhacayeen ama isaga laftirkiisaba hawl ugu imaanaysay.
Aad iyaad umahadsan tahay, Madar. Riwaayadihii aad samaysay kuweeba ugu xiiso badnaa?
Wallaahi waxaa ugu xiiso badnaa riwaayadda jinka. Riwaayadda jinka ayaa aad iyo aad u xiiso badnayd oo waana riwaayadii ugu badnayd ee aan qayba ka sameynay, ilaa episode kale aan u sameynay oo season kale aan u sameynay.
Aad iyo Waa mahadsan tahay, Madar. Ma jiraa fanaan aad taageertaa?
Oh ha, ma kuwii hore mise kuwa hadda?
Kuwii hore iyo kuwa hadda, laba qaybood weeyaan. Siiba hadda marka aad La qiimeynaya waxaa la dhahaa fanaaniin, fanaan waa fanaankii hore la dhahaa. Fanaaniintii hore marka laga yimaado fanaaniinta iminka, ma jiraa fanaanaad aad u jecesha oo taageertaa, rag iyo dumar?
Wallaahi fanaaniinta hadda joogta waxaan aad iyo aada u taageeraa ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani oo Qamarka Hergalay, ninka isaga aad iyo aad baan u taageeraa.
Aad iyo aad.
Dumarkana waxaan ka taageeraa Khadre Cabdi Silimo ayaan aad iyadana u taageeraa.
Aad iyo aad.
Kuwii horena waxaan taageeri jiray hooyada calaacalka Soomaaliyeed Khadre Daahir iyo Xasan Aadan Samatar.
Aad iyo Aad iyo aad. Waad bay igu haysataa baan labadaas baan fanaaniinta hore ka taageeraa. Madarow, abwaan ma jira aad taageertaa?
Allaha, waxaa jira abwaanaan aad iyo aad u taageero. Kolley waa abwaanka ugu magaca weyn limka dhihi karaa abwaaniinta. Waxaan jeclahay Abwaan Hadraawi, aad iyo aad baan u taageeraa, halkana aad baan uga salaamayaa.
Aad iyo aad. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Ilaahay cumri dheer.
Madarow, sheekooyinka aad samaysaan ma waxaad ka samaysaa qiso dhab ah mise tusaalooyin? Waxaad tusaale ka soo qaadataa mise qiso dhab ah oo qof ka mid ah asxaabtaada ku dhacay ama adiga ku dhacday?
Wallaahi horta qisooyinku labadaasba way yihiin aan wax ka soo jilnay. Waxna waa waxaad tusaaleynayso ama qof kaaga sheekeeyey ama aad meel ka maqashay ama adiga laftarkaagaba kuu sawirmay oo adigu aad tusaaleynayso.
Aad iyo aad.
Waxna waa wax caadi u dhacay oo dhacdo lagu keenay, lagu oranay qisadaas waa dhacday, saas saas u dhacday, wax ka jira. Marka riwaayadda Jiis iyo Jacayl oo kale, iyada waxaan ka jilay inan bay ku dhacday laangara ah oo Hargeysa jooga. Inan buu jeclaaday. Inantii markuu muddo la sheekeysanayay iyagaan is arkin, video call bay iska arki jireen. Marka ninka qaybta hoosa, ma garanaysaa, dabka ka dhacsan yahay, laakiin qaybta sare maaragtay ayuun bay video ka arki jirtay inantu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay jeclaatay inantii inay is arkaan, waayo qofka nolosha la wadaagayso waa inay isagoo dhammaystiran aragto. Markay la kulantay waxay aragtay ninkaasoo sidii bisada u soconayo. Dabadeetana waasay tiri, "Waar, muxuu ahaa sidaa?" Marka taasoo kale aanu ka mataleeyay oo dee adigana maaha, dee adiguna runkaa moodini, yani waxaa sheegaysa qisada ku dhacday meelahaasuu ka arki karaa moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qisadii baan sidii uga matelay, marka labada dhinacba waanu ka matelaa.
Aad iyo aad. Waa sax. Waxaad tahay youtuber caan ah oo adduunka aada looga yaqaano, aadna riwaayadahaaga iyo loogu xidhay.
Adduunka maxaa saas u dhahay fogeynay Soomaalida.
Maadaama YouTube-kaaga intaasoo dad ku xidhan yihiin, Soomaali mooda waxaan dhihi karnaa dadka ku daawada.
La ilaahu saa nooga dhig.
Bal shaqada YouTube-ka baa looga warmadaro, waa shaqo caynkee ah shaqada YouTube-ka?
Wallaahi horta waxaad moodaa beryahan horta Soomaalida dad maanta dukaan furata ma aragtay, toddoba dukaan bay kaa dhinac furayaan moogta. Marka Soomaalida waxaan u malanaya waxyaabaha ay horumarka u gaari leedahay waxyaabahaas ka mid ah.
Aad iyo aad.
Iminka waxaad arkaysaa TV baa la furanayaa, kun kala ka dhinac furanayaa, dukaan baa meel laga furanaya, waa laga daba furanaya, supermarket waa laga daba furanaya, dahable waa laga furanaya, ilaa kabadhida qaad baa iska dhinac furay kabadhida qaad inaad suuq aragtay moojiye, saasay meel meel ugu xoonsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka miidiyaha dadna waxbay ka aaminsan yihiin, dadna waxbay ka aaminsan yihiin, qaarna xumaan, qaarna wanaag.
Sax.
Marka imika waxaad moodaa in TikToktii iyo YouTube-kiiba aada loogu soo fara badanayo. YouTube-ka dad badan baa moodaya inay shaqo fara badan taalo, laakiin YouTube-kan oo ay kula soo hadlayaan waxay ku odhanayaan: "Walaal, YouTube baan furtay, waa kan, iga caawi, shoodada ii samee, maalin ii soo fadhiiso." Bulshada waxaan u sheegi lahaa horta YouTube-kan lagu sheegayaa bulshada wax u gudbinaysaa. Waan iska furtay, lacag aan ka helo ma ahan, laakiin muhiimaddu weeyaan waxa weeyaan YouTube-kan inaad marka hore u furato inaad bulshada wax gaadhsiin karto, inaad bahda artistka ka mid noqon karto, sida wariyaasha, fanaaniinta, abwaanada, jilayaasha, qof kasta oo wax gudbin karayaba.
Sax. Aad iyo waa sax.
Marka qofkii talent leh YouTube wuu u baahan yahay, laakiin waan iska furanaya ayaa caawiya, wax micnaayo saasay samaynaysaa ma jirto. Markaad wixii talentigeeda leedahayna waxbaad ka dhalin karaysaa, waxbaad ka abuuri karaysaa oo lacag iyo magac iyo maamuus iyo sharaf wax walba waad ka dhex samayn karaysaa.
Aad iyo
Laakiin hadday tahay iska furo un, waxaan ila tahay inaad wax saa faa'iido faa u badan aad ka samaynaynin.
aad iyo aad. Madar, waxaad tahay nin fani ah, bulsho badanna ku leh baraha bulshada. Jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Wallaahi horta jacaylku waa wax aad u wanaagsan marka si loo eego, waa shayga ugu wanaagsan ee la helo.
Marka si kale loo eegana waa shayga ugu dhibta badan leh ama ugu murugada badan leh ee markaasi qofka ku dhaca.
Aad iyo aad.
Jacaylkan waxaan ka aaminsanahay inuu nolol yahay markaad haysato, laakiin marka aad weydo inuu yahay geeri.
Aad iyo aad. Madarow, waxaad ka soo safartay Hargeysa, waxaad timi Muqdisho. Maxaa kuugu yaab badnaa intaad Muqdisho joogto aad la kulantay?
Waxa igu yaab badnaa markaan Hargeysa ka imaanayay, waxaan tegay Uganda, Uganda ka imaaday, waxaan imi Muqdisho. Waxaa igu yaab badnaa horta luuqadda kala duwan, lahjadda ayaa aada u kala duwan.
Lahjada. Aad iyo
Marka imika hagbadda oo kale lacagtay dumarka ururiyaan ayuuta yidhahdaan. Beriga hore mayiikaan moodi jiray, xanuun baan moodi jiray, xanuun baan moodi jiray moogtay, iyo shukumaanka iyo watwaalka moogtay.
aad iyo aad.
Waxyaabaha qaar aanay garanaynin way jirtaa, ay ka mid tahay harakooga iyo maba yaqaanaanba.
Sax waay. Hargeysa ma yaqaanaan bada reer Muqdisho. Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaasaa igu yaab badnaayo aan isdhihi jiray, war heedhe, dadkan inta maxay ku sheekeynayaan? Anigu marka hore waxaan dee saa loogu hadlayo ma arki jirin. Anigu luuqadayda aan lahjada aan ku hadlayo ma dadka ku arki jiray, laakiin waxaan imi wadci kii ka duwan oo dad maaragtay luuqadii iyo lahjadiiba ku kala duwan oo may qaar ku hadlaya ad arkaysaayo ariireyda ku haya iyo kijeeli iyo wax aan fahmaynin, anigu aanan dee ma fahmaynin, laakiin aan jeclay inaan barto.
Aad iyo aad.
Marka lahjada kala duwan unbaa igu yaab badnay.
Waa mahadsan tahay. Nolosha caadiga ah ee maalinlaha haddaan u soo noqono Madar, dhanka cuntada noocee jeceshahay?
Maalintii mise habeenkii?
Maalin iyo habeen cunto uun adiga.
Horta shaaha iyo sharaabka, shaaha haddaanu caanigeeli lahayn sharaabkan ka jecelahay, laxooduna haddaanay muqumad lahayn suqaarkan ka jecelahay.
Shaah. Aad iyo aad. Waxaad leedahay shaaha haysiin bilaa caanagela.
Haa haa.
Aad iyo aad.
Baastaduna haddaanay digaag lahayn bariiska hilibkale baan ka jecelahay. Sharaabkuna haddaanu mushaka lahayn
Hee.
harakoogan ka jecelahay.
Harako xamarka ma helisid dee.
Harakooga miyaa la cabaa? Adaa iga daran.
Harako ma harakooga waa la cunaa.
Liintuna haddaanay baraf lahayn, eeg, liintu haddaanay baraf lahayn in laiga daayaan ka jecelahay.
Hee. Liin la'aan iska qof.
Ah, liin la'aanta.
Aad iyo aad. Maxaad xiiseysaa xilliyada aad nasashada ku jirto? Tusaale ahaan, ma inaad filim samayso, inaad ciyaaro daawato, maxaad gaar u xiiseysaa?
Waxyaaba marka aanan shaqaynin miyaa?
Ha, marka aad shaqaynayn eed dee firaaqada iska tahay, eed gurigaaga iska joogto oo kale.
Markaanan shaqaynayn dee koley shaqadayduba badankeedu waxa weeyaan miidiyaha oo jiliinka iyo waxyaaba saasa. Markaan taa ka soo nafiso, waxaan jecelahay haddii ay ciyaari jirto inaan ciyaarta daawado oo aanay dhaafin, waayo kooxaan aad u taageera jira.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelahay oo kale inaan sheekooyinka iska dhegeysto. Yacni waxaa jira dad iska xaraabaada oo sheekooyin iska hayo, waayo araga moogtahay, inaan dadkaa dhegeystaan jecelahay oo ama miidiyaha ka hadlayaan ama aan toosba ula kulmo.
Aad iyo aad.
Marka qofka haddaan maalin sheeko macaan iiga sheekeeyo ku noqnoqda, waxaan idhahdaa sheekadii iiga soo celi. Hadduu sheekaan sheeko kale ma haysaa, suu ku leeyahay sheekaba sheeki dhiibta buu xaraabooyin kaaga sheekeynaya moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay inaan sheekooyinka iyo waxyaabaha ama waxyaabaha la qoray inaan akhristo. Adu waxyaabahaas umaan jecelahay.
Waa mahadsan tahay. Haddaad heshid fursad dalxiis Madar, xaggee ku dalxiisi lahayd ama jeclaan lahayd inaad tagtid?
Waddanka gudihiisa?
Waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Waddanka gudihiisa horta waxaan jeclaan lahaa inaan ku dalxiiso Sanaag.
Ceerigaabo iyo Buurta Daalo.
Ceerigaabo aad baan u jecelahay, Buurta Daalo.
Aad iyo aad.
Waayo waxyaabo badan oo la iga sheeg sheegayoo gudmo biyo cas iyo biyaha soo macnii durdurada iyo waxyaabaha iyo buuraha iyo meelaha waan ka helaa iyo meer iyo xiis iyo badaha yar ee degan iyo waxaa jirta jasiirad yar oo halkan oo ku haysanoo Suqran la yidhahdo.
Maydh iyo xiis iyo aad iyo aad.
Taana waxaan doonaya inaan tagaan idhahdo, intaan Carabta caayo ku idhahdo, waa dhulkayga waad haysataane, horta Ilaahay garan maysaane, inaan taana ku soo dalxiiso waan jecelahay. Laakiin adduunka waxaan jecelahay meelaha dalxiiska ku habboon ee sida Dubai, Thailand, Malaysia, inaan meelaha ku dalxiisan aad u jecelahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Madar. Haddaan fursad ku siiyo, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga, martan ka salaamaya dhammaantood, ay ugu horeyso ayeeday Sahre Maxamed Maxamuud, Hooyaday, aabbahay, adeeraday iyo dhammaan faamilkaygaba halkan baan ka salaamayaa.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeeni fanka. Waa mahadsan tahay Madar Maxamed Ayaanle sida quruxda badan eed nooga soo ajiibtay barnaamijka. Barnaamijkan kulamid intaan ku kulmi doono waxaad kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa farsamadii quruxda badneyd ee Cismaan Caadil iyo kaamaradihii quruxda badnaa ee Cabdiraxmaan Cumar Cabdile. Anuu Kafeeya Daahira barnaamijkeedana socodsiinayay. Barnaamijka kulamid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.